Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada qodobada wararkeena. Waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City. Canfartii maxay samaynaysaa? Canfartii heshiiskii way ka baxday, abaabul ciidan ayay wadaa, meelo fara badan ayay saldhigyo ka samaysanaysaa. Sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, waxaa la sheegahayaa in ay meesha la dhaho Dabadheer inay saldhig ciidan ay ka samaysanayso. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa aagga Gawaani ayadana in ay saldhig kaloo ciidan ay ka samaysatay. Magaalooyinka Candhuufo iyo Garbaciise maxaa ka socda? Garbaciise waxaa ka socda bartamaheeda in laamiga cagaf la geliyey, laba magaalo laga dhigahayo, la rabo Canfartu inay aag degto, Soomaaliduna ay aag degaan. Sidoo kale waxaa jira ilaa iyo Samaara ilaa 5000 oo qoys in lasoo ururiyey, kuwaasoo la rabo in magaalooyinka lasoo dejiyo. Hadhowna haddii abti la qaado ay meesha ay Canfartu ay awood xoog badan ay ku yeelato. Balse dadkii shacabka hee Soomaaliyeed ama dowladda deegaanka arrinkan war ooma hayso, waxay ka og yihiin ma jiro. Xogta annagu rismiga aan helayno, Canfar waxay wadaa dhulballaarsigii oo si ree magaalaysan ay ku qaadanayso. Magaalooyinka cagaf baa la geliyey waaweynaa, laba aag baa laga dhigay. Aag waxay u qoondeeyeenba inay Soomaalidu degto, aagna ayagu ay degaan oo la dhaho magaalada waan wada lahayn. Sidoo kale cilada kale ee taagan waxaa weeye dadkii bay soo daldalaysaa, beled iyo baadiyaba magaaladii kusoo ururinaysaa, aag bay ayagana dejinayaan. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo bal aan wax ka weydiin doonaa xaaladaha Canfarta ee soo cusboonaaday. Gooni, uu soo dhow.
Mahad maasinta ku dhawa.
Canfartii waata laleeyahay magaalooyinkii bay kala jarjaraysaa, saldhigyo ciidamo oo waaweyn bay samaynaysaa, deegaameyn fara badan bay wadaa, sife ay hadhow haddii la qaado afti la qaado in ay ku guuleystaan codka.
Horta Mahadow, arrintan waa arrin muddo soo jiitamaysay. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana dhowr mar oo kala duwan ayaan warbaahintu kaga dignay. Waxaan u sheegnay in Canfartu shirqoollo ay wado. Shacabka degan deegaanadaasna aad bay u yaqaanaan Canfarta, ballanka baxyadooda iyo khiyaanadoodaba inta way la socdaan. Canfartu waxay bilaabeen in magaalooyinka Garbiciisa iyo Candhuufiya Cadeyto ay wadda dhexda markaas ugu kala baraan oo yidhahdaan dhankaana Canfara iskale, dhankaana Soomaaliya iskale. Markeedii horena dee Canfartu dhulka may degnayn, raadna kumay lahayn, hal Canfarna lagama helin. Taas waxay ku caddeyn ku tahay in ay arrintaasi arrin jirta aan ahayn oo khiyaano ayagu ay doonayaan, ay rabaan in laho hadhow aftida dadweyne markii la qaadayo ina Canfarta iyo maxaa la yidhahdaa iyo Soomaalida ay Canfartu badnaato. Arrintaana waa arrintii mar walba aan dadka shacabka uga digaynay. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana way la socdaan. Hadda waxaa leeyahay saddex deegaan ay waxay ka samaysteen saldhigyo cusub oo ciidan oo weliba gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ah ayay soo buux dhaafiyeen, ciidamana keeneen. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa inay Canfartu soo duushay, dagaalna ay soo qaaday. Midda kale, arrintan ay qarinayaan leeyihin magaalooyinka dan la helay iyo Garbiciis iyo Candhuufiyo Cadeyto qayb qayb 50-50 aa loo degayaa iyo 5000 oo Canfaroo lasoo raray. Waxaa ku dareemi kartaa in arrintan uusan dagaal huri doonin oo dagaal uu bilaaban doono. Waa iska caddahay, sababta waxaana wax hirgeli kara ma aha. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Canfar hal xaba xataa lagama heli jirin, qoys lagama heli jirin. Waa dhulay kusoo duuleen, ku habsadeen, haddana ma doonayn inay ka baxaan. Marka shirqoolkii Abiy Axmed iyo Canfarba ay wadeen hadda meesha uu ka muuqdaa. Shacabka dowlad deegaanka Soomaaliya isku tashtaano, arrintaasna gebi ahaan baysan yeelin. Wax hafta dadweyne oo la qaadayana ma jiro, wax la isdhexgalayana ma jiro. Canfar Garbiciisa iyo Candhuufiyo Cadeyto 50-50 kula yeelan kartana ma jirto. Canfartu meelaha ay ka dhisayso guryaha waa maqalnay inay jiingada inta guryaha ku warwareejiyeen boose cidlaa loo cabiray ee dadka lasoo dejinayo dhulkan Canfara degna la dhahayo. Waa maqalnay arrintaas. Arrintan waa arrin halisteeda leh, waana in laga digtoonaadaa. Shacabka dowlad deegaankana dagaal ha u diyaar garooba.
Gooniyow, waxaa la leeyahay sidoo kale magaalooyinkooda qaybo kamid ah shirar ayaa ka socda, kaas oo ay rabaan qaabka ay Soomaalida uga hortegi lahaayeen haddii ay tahay doorashada soo socota ee laga qaadi doono dadka shacabka la rabo in ay labada maamul midkood ku raacaan, qaabkay uga diyaargaroobi lahayn ee codad ay ku heli lahaayeen. Shirarkaas xooggan ayaa socda. Sidoo kale waxaa laleeyahay ciidamo aad u fara badan toddobaadka hadda nabadu ay jirtay ayay isku soo ururiyeen, ayagana waxay saldhigyo ka samaysan hayaan furimaha hore ee dagaalka.
Mar kale Canfartu waxaad moodaa abaabul in ay wado dowladda deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka galbeedka gobolka City. Wax qorshaa oo arrinka uga yaala ma jiro, walow aan arkaynaba madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar in uu la shiray odayaasha gobolka City oo magaalada Diridhabo qaybo ka mid ah iyo gobolka Cityba uu kula shiray, halkaasoo lagu dardargelin hayo si Canfarta ee dadku ay wada noolaasho nabadeed ay ku heli lahaayeen. Soomaalida hadda waxaad moodaaba inay isku diyaarinaysayba si ayaga Canfarta heshiiska ku midho dhali lahaa, nabad sidii lagu heli lahaa, dadka si deegaankii loogu celin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa dadka shacabka. Arrinkaasi qalqaalahaasa socday, balse waata Canfartii waxay wadaa dhulballaarsi fara badan, magaaladiibay dhexda ka kala jeexisaa, dad shacabay kasoo ururinaysaa, caasimadahooda iyo baadiyahay kasoo ururinaysaa, ciidamo aad u fara badan bay furmaha hore ee dagaalka kusoo qulqulahaya, shirar bay wadaa. Qaabka Soomaalidu maxay ogaan lahaa?
Horta Soomaalida shirqoolkan way la socdaan. Markooda horena way ka digtoonaadeen oo hubka maysan dhigin, oo waxay yidhahdeen Canfartu aamin ma leh, annaguna waa ognahay, hubkeenana waa haysanaynaa, qaab difaac uga baxnayna ma jirto. Arrintan marka Mustafa Cagjar oo leeyahay ugaaska dadka ha la soo celiyo, shirqoolka meeshan ka socdousan ogeyn. Mustafa Cagjar muusan tegin Garbiciis iyo Candhuufyo Cadeed wax ka socda muu arkin. Dan la helay iyo meelahan iyo maxaa la dabamara waxaan lagu sameynaya dadkan ay sameynayaan ma oga. Waa inuu yimaadaa uu arkaa Soomaalida sida loo qiyaameynayo iyo dadka ciidamada lasoo dhoobayo iyo guryaha la dhisayo cusub, waa inuu la socdaa. Sababtoo ah Canfartu waxay doonayaan in shirqoollo halisa Soomaalida loo dhigo. Taasna waa midii hadda kahor ay ku laaya dadka dowlad deegaanka Soomaalida, dhibaatada faraha badan ay u geysteen. Dadka Soomaaliyeed hadda way digtoon yihiin, hubkoodina way haystaan, ilaa iyo haddan waxaa waye heegana ku jiraan, marnaba kamaysan bixin ayaga dagaalka. Halkaas ugu diyaar garooban aan dhihi karnaa. Cagjarna hadduu wax kala xalinayo bal ha yimaado, ha arko Soomaalida shirqoolka loo dhigayo. Haddii kale Abiy Axmed ay soo yiri intoo dhaho sheekada Cabdi Iley oo dadkan ku shirqooloo kale hadduu ku dhacdo, Cagjar waa fashilma. Cagjar waxaan u naqaana nin geesi inuu yahay, nin dowlad deegaanka u gurmado inuu yahay, dadka shacabka Soomaaliya nin ay isugu mid yihiin inuu yahay, nin maxaa la dadaal weyn hadda Dir Dhawe 20 milyan oo bergeeyey oo hadda dadka shacabka u gurmanaya aan ku aragnay, nin dadaal badan aan ku aragnay. Marka dadaalkiisa yuusan ka dhicisoobin, waa inuu tagaa dhulkaasi maxaa la yidhaha beelahaasi Ciise iyo Soomaalida kala degan yihiin oo lagu dulminayo, waa inuu tagaa indhihiisa kusoo arkaa, uuna markaasi caawin rasmi ah ama wax rasmi lasla ogyahay inuu halka ka sameeyo Cagjar aan ka codsanayna.
Aada weyn Gooniyow, markaste waxaan ognahay heshiiskan in uu dhacay in fara badan oo Canfarta iyo Soomaalida ilaa 10 jeer ka badan buu dhacay. Canfarta unbaana ka bixi jirtay heshiiska, mar kastaba jebin jirtay oo weerar soo qaadaysay. Canfarta waxaan la soconnaa in ay dhibaato fara badan galbeedka City ka geysatay, dad ay ku xasuuqeen, magaalooyinkiina ay ka qaateen oo ilaa gudaha ay kasoo galaanba. Hadda heshiis baa la gaadhay. Heshiiskii la gaadhay durba waaka waxaad moodaa in ay jebinhayaan dowladda federaalka ee Itoobiya. Marna cashir kama baranayso. Sababta waxaa keentayna Canfarta iyo dowladda Itoobiya way is og yihiin, si toosa ayay isku ogyihiin, wayna wada socdaan. Soomaalida waxaa la rabaa inay dhulka looga qaado, haddii xoog looga qaadi waayo hadda in qalin looga qaadaa la rabaa. Waayo dowladda Itoobiya haddii waxaan waxba ka ogeyn sifada dad intii laga soo guro Samaara Candhuufiya Garbaciisa loogu beeri 5000 oo qof loo keeni, militariga ugu badnaana halka uu joogo lagu soo daadgureynayay, militarigu may diidaan oo may hor istaagaan? Soomaali magaalooyinkan Soomaali baa iska lahayd, guryaha Soomaaliya baa iskale, dhulkan dhul Soomaaliyeed bu ahaa, hal Canfara laguma arkaynin. Intii heshiiska ka maray dhalahayo, bal intaa la Canfarta maa lagu dhaho gadaal u noqdo oo joogo suga. Maxay tahay? Militarigii way daawanhayaan, magaalooyinkiina waa la degaameynhayaa. Taas waxay tusaale u tahay sidii markii hore dadka markii la xasuuqaya ay isha uga fiirsanayeen, iyo haddana Canfar oo magaalooyinkii jajabsanhayo oo jiingadihii ka fuqsanayo oo ku dul dhisanhaya guryo kale ku dul dhisanaya, oo ay rabaan hadhow inay ku doodaan guryahan waan deganin. Waayo magaalada lasoo dhexgeli, magaalada magaalo weyn ma ahayn, korkeeda guriba gadaashiisa, meesha gadaashiisa booska ku yaalay yaa guri kale laga tuurtay. Hadhow marka waxay rabaan inay ku doodaan oo ay dhahaan sidan unbaan u deganin intay imaadaan. Marka kaartadaasay wataan. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u sahlo. Gooni mar kale.
Horta si markaa u fiirsamaado, Dadkan Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida degan horta waagi hore isumay gurman jirin. Dhowr maroo kala duwan ayaa dhibaato ay ka dhacday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gurmadyadeeda hore islamay gaari jirin. Hadda laakiin waxaa bilaabatay in dowlad deegaanka Soomaalida meel walbay joogaan, gobolka City, Daawo, meel kasta, maxaa la yidhaha, gobolada dhammaan, Afdheer, meel kasta in la isaga yimaado. Waxaa taas sababaya in la ogaado Soomaalida in la rabo in la yaryareysto. Mogta haddii dibigii madoobaa iyo dibigii gudunaa iyo dibiga caddaa sidii loo kala yaryareysta camal ay rabo in loo yaryareysto. Arrintan hadda Soomaalida ku baraarugtay, ciidamada heegana ku jiraan, shacabka dowlad deegaanka isku tashteen, ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka dhammaantood iyo maxaa la maleeshiya dhammaan hubkooda wataan. Haddii ay joojin weyso Canfarta dulmiga iyo isgaadgaadka faraha badan ee Soomaalida ku hayso, wax u suuragalaya ma ahan. Cagtana la marin doono, Canfar dambe lama arki doono, meel ay raad iyo cirib dhigaan lama arki doono. Soomaalina ma yaqaanaan. Waxaan dhihi lahaa Canfarta dhulkaa isaga guurto, qayb af Soomaaliga taqaan way ku jiraan dhulka Soomaalida, faraha kala baxa, haddii kale dhibaa kala kulmi kartaa.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena Canfarta iyo dulmiga ay soo wadana isha ku haya.